Xildhibaan Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Badhan. Qaar ka mid ah waxgaradka, culimada, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa kaga hortegay magaalada Badhan meel 10 kilomitir ka jirta dhanka galbeed. Kadibna waxay xildhibaanka iyo martisharaftii kale lug ku soo mareen shaarica magaalada Badhan. Ugu dambeyntiina xildhibaan Cabdixakiin Dhoobo ayaa shacabka kula hadlay fagaaraha Hotel Sanaag ee magaalada Badhan.
Waxa weeye muddo 18 sano ah qaladaad badan baa ka socday Puntland oo soo iftiimayey. Ummadduna inay hore u aragtay ahayd muddaynu arkaynay. Qaladaad badan baa ka socda. Koox bay meeshu u gacan gashay, guruub bay u gacan gashay. Marka waxaannu sheegaynaa guruubkaas haddaan talo guud laga yeelan, annagu ahaa guddoomiyaheenna xaq ahaa waa soo dhoweynay.
Waxaa weeyaan waxaan leenahay mudanaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisaba soo dhowaada.
Golaha nin dhowraa hadduu ceelu dhigi waayo, dhabbad iyo jidkuu kaga tagaa badhan la dhaafeen. Ummadduna hoggaan dhiqi kara, ummadduna hoggaan dhiqi kara oo dhaba markay weydo dhibtan maanta taalloo kale dhaxal u yeeshaan. Beelihii Puntland wada dhistay, beelihii Puntland wada dhistay ee dhiilka ku heshiiyey, inkastoo dhibtaa loo sinmaye dheef la kala yeeshay, inkastoo dhibtaa loo sinmaye dheef la kala yeeshay oo aan dastuurkiiyo dhab noqon xeerarkaan dhigannay inayay dharaaruhu xukumay lama dhaliilayn.
Naga hadal siisay waxa wallaahaya waa jiifay, horaana loo sheegay oo la yidhi siraad liloodoo liidata haddaa aragtaan Soomaali iyo muwaadinnimo uga sheekeeya.
Waa waxaan dhici jirin, waa wax ugub ah, waa wax dadkaas oo dhan waxa wada taabtay weeye. Waa wax laga damqado dad. Waxa weeye marka ta keliya oo marka ugu xumi waxa weeye oo ugu dhadhanka xuni, waxa meesha ka baxay wadalahaanshihii iyo waxwadaaggii iyo wixii lagu sheergeleeyey iyo wixii ummaddu ku heshiisay iyo wixii ay dhigatay oo ama dastuur ama xeerar ama heshiis ahaa ayaa meesha ka baxay oo daanmiinis ah. Wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Taasaa ugu xanuun badan. Waxaana meesha ka saaray waa guruub danaystayaal ah oo aan in badan sheegay, laakiin waxaa ka sii dhadhan xun guruubkaasi isagu waa go'aansaday waxaan inuu sameeyo. Mudabbar bay ahayd, talay ahayd, qorshay ahayd, muddo badan baa lagu jiifay. Barnaamijkii siyaasadeed waa u suurtogeli waayey oo waannu kaga adkaannay barnaamijkii siyaasadeed. Waxay marka ku kalliftay inay xoog iyo lacag isticmaalaan. Maadaama aad wax badan iga filaysaan, maadaama aad ii hanweyn tihiin, inaanan iska tegin ama iska cararin ama iska dhuuman ama iska seexane, aan wixii ila gudboonaa aanan garan waayin oo ah dadkayga inaan dhex maro, inaan itijaahiyo, waa tashii in laysugu yimaado. Tashigaasi waa laba qaybood. Waa Puntland, waa cid kasta oo dhibsanaysa ama ka dhiidhiyaysa dhibaatada Puntland hadda ka jirta. Haddii taa la waayo, taa haddii la waayo, sidii la sheegay, waxa weeye dadka kan gobolladan deggani gaar bay u tashan doonaan, tala gaarayna markaa geli doonaan, wixii la gudbeen bayna yeeli doonaan oo tala kaga soo baxa dareenkooda iyo taladoodunbaana muujin doona haddii Allah awoodali oggolaado.
Cabdiciis Cabdulaahi Xasan, Cabdicasiis Xidig, wararka Horn Cable, Badhan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.